Jaajarka aad ku jaajarayso telefoonkaada ma kugu wareeriyey in waqti badan uu ku buuxiyo telefoonkaada? Hadda waxaa la soo saaray jaajar si dhaqso ah kugu buuxinaya telefoonkaada, weliba daqiiqado yar. Bal ka waran haddii aan ku dhaho daqiiqado yar oo ah inta aad dharka soo xiranayso oo aad soo diyaarinayso, haddii aad geliso telefoonkaada jaajarkaas weliba isagoo zero ah, waxaad ugu soo laabanaysaa isagoo ku buuxa. Jaajarkan waxaa soo saarayso shirkadda Realme oo caan ku ah soo saarista jaajarada iyo teleefono aada u tayo sarreeyo. Jaajarkan wuxuu teleefonkaada kugu jaajarayn karaa 320 watt, halka shirkadaha kale ee Samsung iyo Apple jaajarkooda uu soo marayo 45, halka kuwa qaar ay weli soo marayaanba 25 watt. Shirkadda soo saarta jaajarkan keliya kama aysan fikirin sidii ay usoo saari lahayd jaajarkan, sidoo kale waxay xoogga saartay sidii ay uga fikiri lahayd amni ahaan teleefoonkaada inuusan wax dhibaataha u geysanin. Shirkadda Realme jaajarkan waxay ugu magac dartay Supersonic, waxaana gudihiisa ku jira jaajarkan qalab difaacaya in taleefanada uu ku furo dab xad dhaaf ah ama uu kululeeyo. Sida kaaga muuqato habka uu jaajarkan u samaysan yahay, waxaa qaybta sare ee madaxiisa ka muuqato laba god, taasoo ka dhigan inaad u isticmaali karto laba USB ama laba jaajar aad gashan karto. Iskoorkan waa mid cusub oo ay adag tahay in shirkadaha kale ay soo bareejayaan ama ay gaaraan heerkan oo kale. Dhowaan ayuu jaajarkan suuqa soo geli doonaa maadaama lasoo bandhigay bilowga bishan. Daawadaada ahaantaada, ma iibsan lahayd jaajarkan taleefonkaada kugu buuxinayo 5 daqiiqo oo keliya?